Soo dhawaada, saaxiibayaal. Muuqaalkan haddii uu kusoo gaaray, waxa weeye aad baa u nasiib badan tahay. Akoonka subscribe soo saar, indha adeeg iska daa, adig keliya iga dhiman. Like-tana iska dhig si aan 1K like u xirno, kambalaalkana fursad muuqaalada kuusoo gaaraanay. Waxaan ku bilaabaynaa Almalaki Real Madrid, boqortooyada oo xalay rikooro cusub oo waaliya xidhay kulankii. Weliba waxay noqotay 1992-dii ilaa 93-dii laga soo bilaabo tiimka keliya ee 700 oo gool shabaqa gaarsiiyey. Sidoo kale Champions League aan ka hadlaynaa. Sidoo kale waxay noqotay tiimka keliya ee 2000 oo game Champions League guuleysta. Maxay la guuleysan waayeen? Ma nimanka 15 jeer Champions League mar kasta bilow ilaa dhammaad qaadayay? Ma guuldaraa marka nimanka u tal? Nimanba hadafkoodu yahay Champions Leaguean aakhirka cidda ruxda inay noqdaanin, waa u qalmaan 2000 oo game inay badiyaanin. 2000 baa tiri iyo 3000 inay badiyaan bay u qalmaan. Inkastoo kulankii xalay 2-0 ee nimankii ahaa Olympique Marseille carcartooda ay wateen, Real Madrid ruuxadeedu laba gool oo rikooro ah ay igaga fakatay. Aniga Real Madrid habeenkii wacdarayso 4, 5, 3, laba gool oo nadiif ah, incredible ah, oo layska caawiyey. Arda Guler khibrad sare kusoo maamulay dhexda oo kale, Kylian Mbappe qaab qurux badan u qaad, shabaq dhex dhigay. Sidii nin Real Madrid taageera la jira baan wax way uga soo hadlaa. Laakiin kulankii xalay ma ahayn mid iga daadegay daacaddii, ma ahayn mid u qalmay in aan energy ku bixiyo, ku qayliyo, mataqaanaa taageerayaashooda ku xamaasad geliyo. Weliba ninkii Kylian Mbappe ahaa oo rikooro cusub asaguna sii dhiganaya, Cristiano Ronaldo dib noo soo xasuusinaya, weliba rikooraha koowaad ayagaa waxaa lagula hormarayaa gool. Wiilkii madaxweynihii Liberia miyaa Afrikada tan, George Weah, wiilkiisii Timo Weah, Timothy Weah miyaa, alaab gool yarkii Dean Huijsen khaladkeeda iska lahaa. Inkastuusan de Dean Huijsen khalad ku yeelan karin, kubadda laba tallaabo kusoo darsaday, baasaskii optionska laga xirtay, Arda Guler oo hortaagan buu tartiib u reebay. Arda Guler gadaashiisa lama socdo wax ka dhacaya. Kubaddii u hadhay buu arkay, dhinaca gooshiisu usii qaatay. Hal mar buu sii qaatay. Qaadashada koowaad qaatay, qaadashada labaad boortaha inuu u furo, inuu fiiriyo waxa gadaas yaal, inuu qof u baaso fiiriyo, inuu aagga iskaan saaro, chance ba looma siin. Greenwood baa kasii dafay ilaa boxka uu soo jiitay Greenwood oo xalay wacdareeyey asagu kubad saa ninka la yiraahdo Weh saa ugu soo reebay, qaab macaan boortaha gees ah uu ka geliyey Thibaut Courtois. 1-0na kulanka sidaa kaga dhigay. Carabku wuxuu ku leeyahay tisciinaad, sagaashameeyihii, 92-dii, 93-dii, 95-tii waa kan qaadanaya Ballon d'Or-ka. Wixii aabihii uu kooxahan Yurub kaga yaabsanayay buu asaguna xalay damca inuu lagu sameeyo. Marka wuu sameeyey buu leeyahay isagu. Laakiin haddii kulankaas 1-1 ama 1-0 Olympic ku badan lahayd, wuu u qalmay kabtii aabihii inuu gashto. 1-0 buu waxa way kulan kaga dhigay, 3 points gacanta kaga saaray Olympique Marseille Real Madrid oo jaaja. Inkastoo halfkii hore boortaha Argentiniyaska Olympique Marseille ugu jiray Rulli, wax saasa la dhahayay, uu la ciyaaray Real Madrid ee Real Madrid u qalantay adigu ilaa shan gool inay dhaliso oo clear ah oo kulli ka save gareeyey Rodrigo. Hadhihin yarkii Mastantuono kubadu iska dhex maray, dhag dhag dhag. Messi baan soo xasuustay. 1-2 wuxuu dhiibtay Kylian Mbappe. Kylian Mbappe horu ka fahmay banaanka saa usii dhigay, dhag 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 dhag, ugu dambeyn boortaha ka qabsaday. Marka keliya halfkii ratingkiisa boortaha Argentine Rulli wuxuu ku qaatay 9.2 miya halfka hore keliya. Hadduu ciyaarta ku dhamaysan lahaa, 10.10 buu ku qaadan lahaa, 1-0-ka ugu dhamayn lahaa ama 1-0 lagu dhamayn lahaa. Laakiin waxaa timi rikooradii Rodrigo garabkan caadi waxa uu usoo baalkiyey. Inkastoo halfka hore Rodrigo ciwaanka qaatay, saameyn waaliya garabkan anytime soo xaroonaya ilaa wamberka belin sadbis gudaha soo dhigay, wax uga faa'iideeyay uu waayey cardiye ah. Sidoo kale one two-ga aan la xishoonayn ninkan Rodrigo Brazilka ah. Aniga ninkan Kylian Mbappe, ninkan Vinicius, ninkaana number one iyo ah, aad buu u khatar badan yahay. Weliba sidaa hore idinku sheegi jiray, intuu garoonka kugu jiro saameyna wuxuu kuu keenayaa anytime inuu bilson kuu rikooro kuu keeno, bilson kuu keeno.
Sababta waa lug fuduya, kubaddu kaa hortaabanaya ee jihadu rabuu kaaga qaadanaya, midig iyo bidix weeye, xag iyo xaggaba kaaga qaadanaya. Marka markaad tahay nin daafacanaya, waxaad fiirinaysaa dhaqdhaqaaqiisa ama body feintigiisa. Qofku body feintiga weliba waa dadka aad Leo Andres Messi oo kale body feintiga aad u dhameeyey, jir buu ku siinayaa, meeshaa u badatay maaha, meesha kaleu kubadda u qaadanaya. Waa ku dhacday marka alaabtii daafaca jac baa loo siiyey, waa lagu sii qaat damcay in lagu sii qaato box gudihiisa. Saaxiibka ninka waaba cun lug dheeraato u dhigaba. Rikoore Kylian Mbappe baa ku qaatay shabaqa dhub. Kulankana 1-1 buu ka dhigay. Saameynta Real Madridna waxa weeye dib buu soo celiyey. Iyadoo ay sidaa tahay, ciyaartu isku daqdigaraysantaas, isku jaangaraysan tahay, isla halfka hore 33 daqiiqo goortay ahayd, isla ayaga Real Madrid baa wax lagu helayo rikoore, kubad shoot ah inta isku dhufsadaanin Olympic maana loo saaraya Real Madrid. Qolada VAR-ta xalay markaan madaxii kala wareey 360 degree aan wareegeysaan dhexdhexaad u ahaa qolada VAR-ta, hadda muuqaalkaa dib waa ugu soo ceshan kartaa, kuma soo celinayaan replayda. Nin dhalinyara Real Madrid taageera ila daawanayay wuxuu yidhi: "VAR-ta xataa caadi nooma tusayaan, maxaa dhacay?" Sababtoo ah nimankaa waxay ku qaylinayaanin rikoore wey, rikoore weye. Albitarku cayaarta waa sii daayay. Markii forgacan baxday, replayda lagu soo celiyey, isku dhudhufshadoodii baana lagu soo celiyey. Shootka markay maraysa waa laga qaado. Waxaa maxay tahay marka? Waayahay, waxyaabaha aanan ku heshiin karin Real Madrid waxyaabahaasa ka mid a. Dhanka refereega guushooda iyo guuldaradooda waa ka heshiin karnaa, laakiin musuq maasuq kuma heshiin karno. Wax kasta ha ahaato. Dhanka nimankan la yihahdo Olympique Marseille kale, dhexda waxa baashaalay yar ay dhahayaan Kondogbia. Horta meesha waxaa ka buuxay Pavard iyo kii Tottenham gudaha uga ciyaari jiray iyo Greenwood iyo Weah iyo Aubameyang oo 36 sano la jiraayo, maa la isaga fariista kubaddaano wax uftada hooyis ciyaarayo, dhowr kubadood ka khasaariyey nimankiiyo deg deg iyo lufudeed aan lahayn, oo xataa 1 vs 1 asaga iyo Thibaut Courtois intii laisugu dhiibay buu cunay. Qof buu ka dulqaadi karay, suu doona ugu raaxaysan karay. Kulanka 2-0 buu ka dhigi karay, waa sii fogeyn karay, mise 2-1 bay ahayd buu ka dhigi karay, 1-1 bayd. Marka waa cunayaa. Marka Aubameyangkii Mesut Ozil kubadda laysaga kickici jiray maaha. Aubameyangkii xataa Barcelona xoogaa wax nagu tusay, Real Madrid qafta jiibta ka dhalinaya maaha miya? Marka xalay wax ninka la degay tiimka number 9 kale ama false nine kale haddii haysan lahaay, haddii kustuur lahay booska kubadda loo dhiibto dhaqaaqa, Aubameyang maba jooginba xalay kulanka, nimankaan maba u ciyaareenba. Sidoo kale Greenwood garabkiisa kubadda waa ka socotay, waa ciyaarayay. Real Madrid energy wuu la qaybsaday, mustaqbalkiisa gacantiisa ku dilay maa ninkan. Weliba dadkan Man United soo maray waxaa moodaa bool muhiim inuu maqan yihiin. Rashford oo kale hadda Barcelona pressure baa saaran, speedka iyo energyga kulanka inuu wax kasta samayn karo, carcarta iyo baahida goosha shabaqa hadda yarkaa Kylian Mbappe ku tusaayo kale kuma jidho. Ayaga dhan kubad bay khasaaranayaanin, saasaa loo soconayaa. Waa ka dareemaysaa adaa waxaa is dhehaysaa: ayaa kabaha iga soo saara garoonka aan gale? Maxaa wey nimankan fursadda ay haystaan, xirfadda ay haystaaniin aysan ka faa'iidaysanayn. Wax kasta ay kugu tahay. Ninkii ahaa Kondogbia, yarkii dhexda u taagnaa Olympique Marseille, cimaamo kutuur ha iska weynaado, yarka Afrikaanka ah, feeraha weyn, garka leh, laakiin maamulka dhexda kubadda, tiirada iyo tallaabada uu ku darsanayo ee baasaskiisa meeshuu accurate-ka geenayo inaba caadi ma ahayn. Weliba yarkii Arda Guler iyo ahaa Valverde dhexda waa la qaybsaday. Waa dadka dhexda aan kubadda iska waalin, noo buuqda ah, kuu dejinaya kubadda garoonka. Weliba Real Madrid kubadaha counter-attack ah ee lagu helayay yarkan Kondogbia ka imaanaya. Markii lala baxay Kondogbia xataa waa ku foorarsatay Olympique Marseille, tababarooda halkaasu khalad ku yeeshay. Ugu dambeyn waxaa yimi rikoorihii goosha labaad, waa rikoorihii ugu qosolka badnaa kulanka. Alaabtaasoo kale waxaa lagu helayaa Carvajal miya Barcelona u saareysa. Xataa wax xanaaqaya tababarahooda, shameful buu leeyahay, ceeb Korkiina ha ahaato Real Madrid. Waxaas rikooro uma dhoweyn. Yarkan kubadda Vinicius guduhu ku qaatay, dhag buu soo siiyey, gacanta halkaa miyaa dambe buu dhac ku siinayaa. Arbitrku xataa hadduu VAR-ta aadi lahaa, si fiican isaga hubsan lahaa. Wax rikooro u dhow maaha. Yaa kasii hadlay? Samiir Nasri oo stuudiyaha jooga waa xanaaqaya. Yarkii Fabrizio soo qaadanayay wuxuu ku leeyahay second half Real Madrid rikooraha heshay, rikoore xataa lama oran karo, uma dhowa. Miyaa isla ognahay? Isku fikri baan nahay. Soomaaliya iyo Yurub baan kala joognaa. Marka ugu dambeyn ninkii ahaa Kylian Mbappe qosolka iga dhameeyey waa qaatay, shabaquu dhex dhigay. Toddoba game, toddoba gool iyo laba caawin. Argagax. Laakiin maxay kugu taallaa? Waxaa la yidhaahdaa alaabtan like father like son, waddadii aabbaha buu wiilkuna qaadaya. Horyaalka waxa lagu furtay waa ogeyn alaabtii rikoorihii beentaha xaggan garabkan midig intuu daafaca kubadda koornada ama aqaan tiimka iisoo sheega buu wax saas beena loo taabanaya, hataa lama taaban, asaga ku istaagaya daafaca, rikoora loo dhigaya, waa dhalinaya, uu ku furfuraya gooshiisa koowaad. Haddana Champions League laba rikoorba ku furtayba. Penalty miyaan wadaynaabaa ir. Marka xalay Real Madrid ma soo soconaysaan? Marka waa idinku kulankan oo kale Champions League bilow tahay, indhaha caalamka oo dhan ku eegayaanin ee loo soo hor fariisanayo si mawhibooyinka loo daawado. Ninka ugu laacibsan haddeer, ugu argagaxsan Yurub, Kylian Mbappe, wejiga hore markay noqoto baahidiisa shabaqa u baahan yahay, weliba fursado badan oo intuu helay alaabta daqiiqada koowaadba kubad waxa weye sad bisa inta loogu soo dhigo, Rodrigo saa usoo dhigayo baa daafacaya kamid a Olympics kusoo celinayaa, si dhebel bay ugu imaanaysaa. Dhag alaabta hadday u geli lahayd, qaylada iga dhammaan lahayd xalay. Mar kale haddana kubad waxa weye saasaa dhag dhag laisku siinaya, xarig sideeda abu saa u laadaya, boortaha ka saaraya. Waxaan ku idhi haafka hore boortahaba la qaybsadaba kubadda ninkaa Kylian Mbappe argagaxnimadiisa. Marka sidoo kale yarkii Arda Guler markii laga yimaado Kylian Mbappe, laacibka labaad ee Real Madrid waqti xaadirkan ah oo anytime dhexda ku faajofaajoonaya, da'yaraantiisa energyga uu bixinayo, mas-uuliyadda uu saarayo tiimka, canaanta uu waxa weye tiimka playeriinta mataqaana isku hayo. Waxaasaanu rabnaa inaan u daawano, dhalada usoo hor fadhiisano. Rodrigo kale, Mastantuono kale oo xalay noqday ninkii labaadoo Champions League waxa weye ugu yaraa ee safta 18 sano iyo dhowr maalmood. Yaa ninka koowaada oo Argentina ka hadlaynaa? Yaa ninka koowaada? Leo Andres Messi. Weliba Mastantuono xalay wacdareeyey alaabta hadda idiin sheegayo, gudaha kusoo qaadanayo, one two, dhag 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 isku dhufsanaya, ninkaan isfahmayaanin Kylian Mbappe uu dhagu siinayo, gudaha kusii qaadan ilaa boortaha ula tagay, daafac oo dhan wuxuu ku marayaan garan waaye. Weliba Mastantuono garabkan midig heatmap qurux badan isagu ruuxadiisu ka sameeyey, mas-uuliyadda protecting ball kubadda sameeyey, anytime one two kubadda fahmayey, dhexda soo galayay oo kusoo qaadanayay number 10 ahaan. Waxaasaan rabnay inaan daawano. Weliba kulanka hadduu 1-0 iyo 2-0 ku dhamaado, waa caadi baan u arkaa, waa normal, normalisti saasoo maahayn. Marka waa iska normal baan u arkaa. Horey ugama soo hadlo kulankaas oo kale, sababta waxa ka hadlo ima aysan tusin. Waxaan xamaasad ku dareemo anigoo caajisaysan oo aan arko inaan caajisaysanahay, kulan ku caajisay. Idinka maxaa idinla hor imaadaa? Hadal caajisaan idinla hor imaanaya, sababta kulankaasa ahaa. Marka kulankii aan intaa u nimi soo hor fadhiisanay, natiijadiisu haddayba ku dhamaatay, ka waran laba koor, laba rikoore, 2-1 tiimkii ku fakaday. Three pointskaa noo muhiimsan, three pointskaa noo muhiimsan. Maxaa kaa galay? Barcelona taageertaa, Barcelona maa daawato baa qolyaha comment kuusoo qorayaan. War annaga Barcelona iyo kulli Yurub oo dhan baanu daawanaynaa, tiim walbana laacib baanu ka taageernaa. Tiimkayga rasmiga ah hadduusan dheelin, tiimamkaasaanu daawanaynaa. Mutcada kubaddaanu rabnaaye, kubad dhegaa. Inteeda kale meeshaan annagu waa ka beriisaynaa, falanqeyn baanu joognaa. Haddaan na tusi weydaan waxaan idiga baahnayn, waa idinku tutumanaynaa, nagu qaata. Wax kasta ay tahay, Real Madrid hambalyo kulankeedii koowaad ee Champions League, three points. Yarkii Xabi Alonso waa ka hadlay dhaawaca ninka la yihahdo Trent Arnold, ciduu ka dhuumanayaan garan waayo. Kulanka laadiya ku xigaan iisoo ku xigay u dhacayaan, iisoo qora commentiga. Kollay wuu dhuuntay, laakiin Xabi Alonso wixiisaa kaagama harin. Dhaawacan dhaawac weyn maaha ninkan soo gaaray daqiiqadii saddexaadba meel beenuu qabsaday. Marka wax kastay tahay, Real Madrid Hambalyo. Kulanka ugu xamaasada badan xalay na dhaafay intaa kulankaa Real Madrid daawanayay, kulan daqiiqad kasta gool la iska dhalinayo, comeback la isku sameynayo, tiimna la horumarayo, kulan u qalmay xalay kulankii Champions League in la siiyo, kulan three pointska aan la kala qaadan, dhibcaha digada la iskala daalay, kulankii Borussia Dortmund iyo nimankii ahaa Juventus. Ma ilaawi kadhid ee daqiiqadii 52aadba, haafkii dambe, haafka hore kubadda waxay ku dhamaatay adigu iska baalki 0-0. Haafka dambaa lasu soo noqday 52 daqiiqo, yarkii Guirassy baa kubad u furay yarkii la yiraa erkan madaxa timaha daashka ale ee Adeyemi. Adeyemi kubad bokiska banaankiisa ah xarig ah buu ka dhalinayaa, kulankan 1-0 busaa kaga dhigayaa. Sida ayada ay tahay baa mar kale 63 daqiiqo gooray tahay baa João Mario baa wuxuu u furayaa kubad ninka la yihahdo Kenan Yildiz, 1-1 buu kaga soo dhigaya. Laakiin kubaddaas maxay tahay? Waa Caral dhalinyarta best ciyaartaa garanaysa, bokiska banaankiisa dadka qaraabta, weliba geeskan bidix ah saasuu u taaganaya, waa ku baaraya, salkusa uga qaraacaya, alaab korkor ah goosha kaga soo degaysa. Wax uu boortuu ka qaban karaa ma jidho. Gooshii xalay Champions League kulamadii la ciyaaray oo dhan gooshaasaa qaadatay natiijada, tiimkana gacanta dib ugu soo celiyey. Yarka Kenan Yildiz Turkiga ah xoogaa shuwaya min Del Piero, Juventus uu ciyaaro, energyga uu bixinayo, goolasha uu dhalinayo, tiimka xilli adag usoo baxayo, min Del Piero buu soo shabahaa. Haddii uu waxa weye dadaalkiisa sii labalaabo, weliba ninkan Real Madrid miyaa iska lahayd, haddii uu dadaalkiisa sii labalaabo wuxuu kusoo bixi doonaa kuwa loogu hadalhaynta badan yahay Yurub, keliya energygiisa hadduu laba jibaaro. Ayadoo aan waxba kasoo wareegin, yarkii goosha koowaad dhaliyay Borussia baa mara ka nacaawiyey Adeyemi. Yarkii yar la yidhaahdo Njema, Adeyemi oo gurgurinayo kubadda boxka intuu la galay, laad buu taaganaya lugta bidixa, sidii oo kale waa laga balogareynayaa, ayadoo dhiman rabto wuxuu u taagayaa yarkii Njema number 8-da, kubad midig ah oo saa u taabtay qorofey ah, boxka banaankiisa ah buu ka gelinayaa. Kulankan 2-1 buu kaga dhigayaa Borussia Dortmund. Borussia Dortmund xalay wacdarada inab caadeen, mar walba waxa weye ayadaa la hormaraysay. Waxaa kasoo mar kale kasoo barajeynaya Dusan Vlahovic yaa u baasaya, yarkii goosha koowaad asna u dhaliyey nimanka la yihahdo Juventus. Kulan jawaab su-aal iyo jawaab, weerar iyo weerar celisa buu ahaa. Kulan lagu caajisay kulankaas ma ahayn. Natiijada markaad fiirso, goola shabaqa la gaarsiy waa kulamadaydii. Kenan Yildiz goosha ku asagaa dhaliyey waana caawiyey. Vlahovic 2-2 kulan kasoo dhigay. Xagga Adeyemi goosha ku asagaa u dhaliyey waana caawiyey goosha labaad. Fiiri ciwaanka waa la kala qaatay. Ilaa 74 daqiiqo kulanka uu dilay Yan Couto, Borussia Dortmund duwaha ah, lambar labada geeskan midig bokiska xoogaa banaankiisa ah miyaa mise gudihiisa, xarig geesa buu boortaha ka geliyey. Mar kale kubad yarkii Guirassy xaggan uu kasoo qaaday Brand, intuu gudaha la soo galay Guirassy u taabtay, Guirassy sidaas u taagtay, xarig buu ku laaday mid daafaca, labadiis gacmood halkaa xabadka labadiis gacmood bay kasoo baxday. Arbitro go-aan buu qaatay, rigore. Bin Sabciin baa qaatay number 5-ta, shabaquu dhex dhigay, waa ka geliyey. Kulankana wuxuu ka dhigay 4-2. Sagaashameeyihii bay maraysaa. Nimankii Juventus ahaa macal taageerayaashoodu waa niyad jabeen. Waa waxaadan kubadda cagta si fudud u nici karin. Xilliga la rabo kubadda cagta waxbaa ka dhici kara. 94 daqiiqo, 6 daqiiqaa lagu daray ileene, baa Dusan Vlahovic kubad yarkii Kalulu baa geeska 15-laha baa sa usoo dhigaya set piece. Dusan Vlahovic baa saa ugu taabanaya, raacinaya, birta ugu dhacaysaa, boortaa baa ka gelaysaa. 96 daqiiqo albitrku frimbiga isagoo ku haya afka dhammaan rabto kubad weerar ay qaadaan, Dusan Vlahovic garabkan midig meeshii awal looga soo qaaday set pieceka buu isaguna lug bidix salkasa uga qaraacaya, uga taabanaya. Lloyd Kelly miyaa la yidhaahdaa, madax busaa ugu daminaya. 4-4 kulan kaga soo dhigaya. Kulana inaba caadiheen baa kulankaas xalay, kulankii Champions League lugtii koowaad ee Champions League qeybta horyaalada, kulanka u qalma in loo doorto kulankii Champions League buu ahaa. Inaba caadi ma aha. Hal dhibic iyo hal dhibic ma ku kala tagnaa baa layidhi, sidii baana lagu kala seexday. Kale ayaguna waxa weye nimankii PSV Eindhoven ahaa 3, Union Saint baa waxay ku dhufatay 3-1, madaxa u gelisay.
Saddex bay kala hormadhay ilaa markii dambe ay hal keentay. Sidoo kale kulanka kale waxa weeye Benfica iyo Qarabag. Benfica laba gool intay ka hormadhay, Qarabag saddex ugu bedeshay. War Qarabagtu ma hawl yara. Benfica weliba gurigeeda inta loogu tegay madaxa laga qaraacay. Sidoo kale ma ilaawi kadhid nimankii Tottenham Spurs, tiimkaygii, ayaguna 1-0 Villarreal bay kaga badiyeen, inkastoo Villarreal goosha kubad set piece Villarreal ayadu ay iska dhalisay, xamaasad badan oo buuran oo sii lahayn. Kulanka kale oo ugu dambeeya uguna xamaasadda xoogaa fiicnaa lasoo raacin karo waa kulankii Athletic Bilbao gurigeeda lagu ciyaarayay iyo Arsenal, 2-0. Weliba ciwaan qurux badan, si deg dega ah. Halfka hore oo kale kulanka 0-0 buu ku dhamaaday, balse ciwaanka ugu badan waxaa qaatay, issoo nooleeyey cabsida laga qaba ninkan laga qabi doono xalay na tusay Victor Gyokeres. Alaabtaa ma ilaawi kadhib daqiiqadihii ugu horreeyaba kubad saasaa Mikel Merino lane-ka uga ilaalinaya, dhag buu siinayaa, qaabku lane-ka isaga ilaaliyey ee usii qaatay ilaa box-iska uu jiitay baa idishay. Sidoo kale ma ilaawi kadhid kubad kale baa madax madax baa saas dhag lasu siinaya, may saasaa loogu soo dhufanaya Mikel Merino, kubad laba lugooti dhacu siinayo, kubad counter attack ah, daafaca waa iska xiraaya, isla halfka hore waa kusii qaadanaya mar kale journalistka. Sidoo kale ma ilaawi karid kubad kale oo Timber geeskaan ah set piece usoo qaadayo, madax buu la quusayaa. Weliba xalay ma ilaawi karid nooc walba ay kubaddu leedahay xalay waa u rabi. Set pieceska xataa waa fahmay. Madaxii ugu liitay xalay laba jeer miya ama saddex jeer baan ka hayaa madax. Eberechi Eze kale kubad free kick oo salka saa uga soo qaraacayo, madax buu gelayaa ninkaan la yihahdo Victor Gyokeres 74adii meelaha gees bay ka maraysaa. Rice free kick geeskaasa dhinaca midiga madax kale saa usoo qaadayo, asagii iyo Gabriel yarkii daafac ahaa Magalhaes baa madaxa isku qabsanaya, asagaa ka horgalaya umalaynaya. Gabriel Magalhaesna asagoo halkaa ka jeexaya, jeesta kaga jeexaya, waaba dhaawacmaya, loo xiraya tabeeb baa loo xiraya. Marka inaba caadi maahayn. Halfka hore oo kale ciwaan si qurux badan buu u qaatay, argagaxnibuu na tusay ilaa mar kale markii dambe lala baxay. Ma ilaawi kadib Madueke garabkiisii kubaddu inta badan ugu socotay Arsenal, laakiin man markingka saddex nin baa saarnaa. Yarkan Valverde, tababaraha Atletico Bilbao, wax kale maba ciyaaraba, labadan garbood iyo number 9-ka targetka ugu badan buu saaraa. Inta kale positionada dhexda iyo kubadda in laga block gareeyo passaska sax saasabuu isticmaalaa. Lane-ka waa degan yahay treenka. Marka Madueke carabka xataa wuxuu ku leeyahay ma tihid Messi buu leeyahay, kubadda iska fur, pass lugta boobsi. Set pieceska xataa indha adeeg gudaha waa la soo aadayay Madueke, laakiin dhammaadka kubadda buu khasaarinayay, boortuu gacanta ka siinayay ama daafaca raacanaya block garaynayay ama meel aysan lahayn, xilli aysan lahayn buu set pieceka qaadayay. Xalay wax kalaa ka khaldanaa kulankii Nottingham Forest saddexda ku badanaysa Arsenal. Wuxuuna tusay Madueke kama hayn, inkasta uu garabkan Bukayo Saka uu yidhi waxa weeye iska joog, adiga waa ka maarmi kartaan, sababtoo ah 1 vs 1-ka yarkii maxaa la yidhahda Arteta sacab buu ka bixi waay. Good, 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 waa fiican tahay buu lahaa Madueke, sababta 1 vs 1-ka oo kale waa dilaya, lugtiisu waa fududahay, garab kubadda waa kaxaynaya, laakiin protecting ma leh. Dhammaadka kubaddiisuna finish weeye, meesha ku dhammaanaysa kubaddiisa ma oga. Mar kastana waxaa arkaysaa xataa 1 vs 1-ka xalay yarkii tareegan ahaa Athletic Bilbao dhowr jeer baa laga kabayey oo laga dilay. Marka lowlaa halkaa Bukayo Saka saarnaan lahaa, afar gool, saddex gool meelaha ah waxay ka imaan lahayd garabkan midig Madueke uu khasaareeyey. Marka ma ilaawi kadhib Madueke oo kale, yarkii Eze oo kale normal buu iska ahaa, waa fiicnaa, kubaddiisii caadigeed buu ciyaarayay, laba iyo saddex iyo afar waa iska leexinayay, one two gudaha waa bareerayay, dhaqaaqa garabka markay noqoto dhexda trus buu soo aadayay, ceeb ma lahayn, set pieces waa keenayay, inuu laado waa isku dayayay. Shuwayamin Ronaldinho timaha siduu yahay iyo qaabka kubadda u qaadanayo, Ronaldinho inaan daawanaya ninkaa u niyeystaa. Ma ilaawi karid goosha koowaad waxay timi 71 daqiiqa miyaa, kubadda goosha Martinelli dhalinayo, kubad madax madaxa laisugu soo jawaabayo, Trossard buu tegaysaa, dhag buu usii siinayaa isagoo aan kusii fikirin, lane-ka uga ilaalinaya Martinelli, qaab qurux badan buu daafaca dhag uga siisanaya ku qaadanaya. Facebookan waxaan kusoo qoray cawralaa curatay. Waxaan ka wadaa ninkan oo kale 1% waa ugu aadaysaa habeenkaasi, qurux badan buu kuu shaafinaya. Alaabtii Real Madrid goosha saddexaad uu ku dilaayo, saa intuu 1 vs 1 tii bukurta ula yimaado la soo fakado, geesaa uga siinayo. Tabtii oo kale xalay waa la qaatay yarkii Unai Simon, boortihii Isbaanishka iyo Athletic Bilbao.
Qaab qurux badan, xarig kilida hoosteeda uga baxaysaa, dhub baa ka gelaysaa. 1-0, 3 points gacanta ka saaraya nimanka Arsenal ahaa. Marka bedelka, weliba bedel aadan ka sugayn inuu gool kuu dhaliyo, Ilaahay kugu soo dhiibo 3 points, waa noocaas oo kale. Ma ilaawi kadhib isla asagaa caawinayo kubad, waxa weeye ninkii Rice ahaa uu u dilaacinayo ninkan la yidhaahdo Martinelli. Martinelli garabku caadi indhadaysa uga soo xaroonaya ilaa uu Trossard lugta ka saarayo. Trossard qaabku kubadda finishka u sameeyey, sababta nimankan daafac baa u xiran, waa kaa block garaynayaan, match abtay hayaanin, laakiin hakad lug ah dheer intuu siiyo buu fiirinayaa biraha, markaasuu jac u siinayaa, salka saa uga qaraacaya boortaha faraci geele, geeskan birta dhinaca midig ab intay kaga dhacda ka gelaysaa. 2-0 Arsenal. Weliba Arsenal ciwaanka waxay kusii qaadanaysaa kulamadii ay soo ciyaartay horyaalka oo dhan ilaa kulankeeda xalay Champions League, clean sheet bay baxaysaa, marka laga reebo kulankii Liverpool oo gool mucjisa ayada shabaqa laga gaarsiy. Waxaa lasuma qabto. Yaa ammaantaa qaadanaya? David Raya, Zino Simeonkana qaranka kaga horeeya wacdarada una tusaayo. David Raya cimaaman kutuur lagama aamusi karo. Kulanka Liverpool alaabta birisoonka ah Szoboszlai shabaq oo ka dhex dhigayo maaha, inta kale zero goal buu baxaya. Alaabta Nottingham Forest 3-0, nimankii Man United 1-0, Leeds United 5-0. Ma ilaawi kara Champions League hadda 2-0, inaba caadi maaha. Marka Arsenal hambalyo, kulankeedii koowaad ee Champions League 3 points clear ah, wax laliga hadlaa aysan jirin. Yaa ugu dambaysiinaynaa? Leo Andres Messi, La Pulga, Ibnu Rosario Santa Fe. Xalay weli mutcadii baa meesheedii laga sii wadaa. Haddii uu yidhi waa way adag tahay, waxa wey waa kasoo fikirayaa in aan ciyaaro 2026-ka World Cupka. Ilaa hadda annaga kulan walba uu ciyaarayo waxay noola tahay kulan taariikhda baal dahba nooga sii jira. Ma ahan miyaa Messigii ilaa 2015-kii, 14-kii, 16-kii, 17-kii, 20-kii, 21-kii, PSG 23-kii aanu daawanayni ma ah miyaa? Markaa maxaanu saa ugu indha adeeg weyne, ugu daawan weyne? Waxa weye kulan walba, daqiiqad walba, xataa indhaha libiqsiga ugu diidi weyne, sababto ah qiimaha ay leedahay mutcadani baan ognahay. Waa gabagabo, qorax sii dhacaysa weeye, half baa tegay, half baa haray. Xalay mar kale madaxuu noo sii dejiyey taageerayaasha kubadda cagta. Waxaan intiinii indha adeegu ku jidhay iga sii faa'iidaysta, ma indha adeegiina ku taagnaanaysaan ba idin leeyahay. Ma ilaawi kadhid kura min ayaami zamaan bay xalayna soo xasuusiyeen min Barsha. Jordi Alba waa caawiyey, Messi waa dhaliyey. Messi waa ka caawiyey Jordi Alba, Jordi Alba waa dhaliyey. 3-1 buu tiimkiisu ku badiyey. Goosha koowaad kubad loo soo boobay yarkii dhexda ahaa Inter Miami, mid kusoo dhacay kubadda iska lahaa laga soo boobay, feeg jir intii la siiyaa lagu sii qaatay. Daaficii muxuu samayn karaa? Dhexda lagaga soo jiitay. Messi waxay u diideen meeluu maro, kubad ahaan meeluu mariyo iyo asaga meeluu maro. Yaa kusii jira afka hore? Yarkii Suarez. Hadday siiyaan dhul, Suarez buu dilaacinaya. Haddii xataa ay siiyaan dhul kale, asagaa maraya. Maba u baahnay buu yidhi. Mid ka dambeeyo raacanaya ilaa laba dhul ka soo xirtay, saddex waa taagnaan kartaan buu yidhi. Waa kusii jirta, kusii jirta boxiska. Goorta usoo dhawaa buu wuxuu u xaaday Jordi Alba keligiis, cidna aanan xirnayn. Qaab macaan boxiska u qaatay Jordi Alba, lug bidix oo nool buu shabaqa dhex dhigay. 11 daqiiqo kulankan 1-0 sidaa kaga dhigay. Mutco kasoo bilaabatay mucjisadii lugtii Leo Andres Messi, ku dhammaatay mid ka mid a kura min ayaami zamaan ee Jordi Alba from Barcelona, iyadoo 28 daqiiqo miyaa goortay maraysay kubad Sergio Busquets istaaga uu kaga baastamay. Xataa kubadahaasoo kale markay dhexdu noocaas kale u qaadayso, Pirlo kalea ku xasuusataa, kuma fikri jirin. Waxaad moodaa lugtiisa iyo kubadda isku dhow inuu saa u qaaday baa moodaa kubaddu. Dee qofkii xiranaya xataa chance uu fekero inuu kubaddaa xirto, meesha kusoo dhacayso ku akriyo heli maayo. Baa Messi leenka looga ilaaliyey Sergio Busquets. 28 daqiiqo dhulkaasaa looga qaraacay Messi iyo boorta, waa lagu kantarosh suu doonu ka yeeli kari. Daafacaa la sugay mid dambe, orod buu kusoo galay khadka internetka, dhag dhag baa la siiyey. Saddex daafaca iyo miyaa daafici saa usoo taagtaagan macal boortihii baa saa intii waxa weeye boortaha geesaa looga dhigay, birtay ku dhacday. Alaabta hadday u geli lahayd qeylada naga dhammaan lahayd. Ma ilaawi kadhib 41 daqiiqo mutcada kulanku soo xiray. Yarkii Jordi Alba kubad sad biisa asagii daafac ciridkoo saa u mariyey, waaba isla sii tuurayba, gees bay boortaha ka gashay.
Kulankii 2-0 ilaa 3-1 tiimkiisu ay ku badiyeen. Marka indha adeega iska daa, rayska dhicinta iska daa. Waxaanaad u jeedo waa gebagabo, intii ugu dambaysay weeye. Annagu nuxurkii waa soo cunay, waa soo laasanay, weli tanaa dhadhan noo sii haysa. Wuxuuna baray, wuxuuna baday baa ka weyn. Qaabkaanu hadhow ku ilaawi lahayn baanu la yaabannahay, hase yeeshee ma joojin karno, dhiiggeennay raacday. Walaalkeeyo, waa da'dee? 39 sanaa la gelayaa. Weliba maxaa la samaynayaa? Yaryarkii garoonka ku jiray ma samayn karaan. Kuwaan yaryarkan ee fitka ay Yurub ka ciyaaraan ma samayn karaan. 90 minute baa da'daa lagu ciyaaray. Maxaa la sameeyey? Hal gool waa la dhaliyey, hal goolna waa la caawiyey. 65 jeer kubadda waa la taabtay. Accurate passkiisu 95% buu gaaray, passaskiisa saxda ah ee afar chance oo big create ah buu sameeyey. Sidoo kale saddex shoot on target oo clear ah buu sameeyey. Saddex jeer kubadda recovery buu ku sameeyey, waa raacday, soo qaatay. Ratingkiisu muxuu noqday? 9.9. Waa yaaban tahay, waa sax. Waa waxaan wuxuu nagu siray, waa waxaan wuxuu nagu waalay, waa waxaan wuxuu nagu khiyaamay, waa waxaan isaga dayn lahanaa inaan dhiish ka hor fadhiisano. Waa xilligee? Ilaahay waa xikmad badane. Qiimaha kubaddiisa iyo timeka uu ciyaarayo fiiri, waa isleeyihiin. Haddaad og tahay qiimaha kubaddiisa, xilligaas waa usoo jeedaysaa. Waa 4tii habeennimo. Qofka soo jeedayaa ma aha qof ciyaar ciyaar kusoo jeeday. Ronaldo kale 4ta habeennimo ha ciyaaro, 2 beri ka bacdi, 3 beri ka bacdi baa kulankiisa daawan lahayd. 4ta habeennimo iska daa inaa usoo jeeday, sababtoo ah qiimo daridaa og tahay. Hal rikoore, hal kubad madax la raaciyey, alaab kubad saa inta loo soo dhigay, boob xiniyaha lagu dhuftay, futada lagu dhuftay, la geliyey. Ma usoo jeedi karta 4ta habeennimo? Runtaa ka wada hadallo. May. Ninkaana marka 4ta habeennimo lagu geeyey waa usoo jeedaysaa. Saa usoo jeeda xalay, usugaa usugaa, waa raaxaysay, waa ishaafiyey. Kulanka ugu dambeysay qarankiisa ma ilaawi kartid. Alaabta baneekaha labada gool shabaq oo gaarsiinayo waa igu shaafiyey, waa igu raaxayey. Marka waa u qalmaa waktigaa in loo soo jeedo, waa u qalmaa kubaddan gabagabada ah inaan ku raaxaysano.